Maalinta aan is idhaahdo isleeyahay aniga waa iigu adkay, waa halka maalin aan baqay isiri talow armay dib idinku soo noqdaan.
Waa goorma?
Waa markii ina Cambaashe la saaray ayaama kadib, markii ciidanka gobolkana ay ka baxeen 26kii meelaha ayay waxay soo weerareen dhinaca galbeedka. Waa celinay, waa soo weerareen, waa celinay. Guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay soo dhaafeen, karinta yaree albaabka labada buro ee dhexdooda, halkaasaa mar kasta laga celiyaa. Dabadeedna waanu daallay. Waad garanaysaa ciidan iska uun qabaa'il iyo hub badan haysanin ileen. Marka saddex jeer, afar jeer markii la celiyey ay markii dambe waxaan isidhi anigu dee way marka xiga way soo jabsanayaan. Marka moji inaad maalintaa daawatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo magaalada ku dhex wareegayo, ordayo oo shaari suraal gasha. Marka runtii rag badan oo isimada iyo odayaasha ka mid yihiin waa isla qiray maalintaa in dad badan is yidhaahdeen, wallahi maanta malaa idin jabsan doonaa. Ilaahay qadarkiis ciidankaasi markuu ka soo dhacay buurta, iyagoo kuwii ku mashquulsan ayaa 15 gaari oo Cumar Maxamuudi orod nagu dhaafeen laamiga. Dabeedna iyagaan waxaaba hor ordaybaa dadkii suuqa tubnaa ee niyad jabsanaa, ciidankii bay hor ordeen sida iyagu dabaabaad yihiin, makrofanay wataan, iyagoo gelbinaya bay goobtii dagaalka la galeen oo macnaha xaggan guriga ina Jabutaawi agtiisa, karintan guriga Garaad Ismail agtiisa, halkaa xabadii ka socotaa bay dalaq yidhaahdeen. Maalintaa meeshii ay tageen SNM dib ugama soo noqon. Waa la fogeeyey, intii ka sokaysayna difaacii waa la qaaday oo habeennimadii ayaanu difaacii intaanu cagaf kaxaysanay waxaanu ka qodnay magaalada shadeeda, dib nooguma soo noqon.